Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum asxaabta Bandar Media, waa idin salaamay gabi ahaan dal iyo dibad meel walba ay joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan qaali ayaa maqdada hawada idin soo mariyey. Salaan ka bacdi, waxaan rabay horta maanta waxaa markaan qadiyay xoogaa, saaxiibyaalow, yaa waxaa igu soo dhacday xoogaa maaragtay taariikhdeydii hore. Dabcan qof walba isagoo ogyahay, macnaha qofka marka uu wax cuno oo qadeeyo ama wax cuno oo sariirta isku kala fidiyo, waxbaa ku soo dhaca. Marka waxaa igu soo dhacday xoogaa dhibaatadii dhallinyaranimadii aan soo maray. Marka waxaan jeclaysanaa idin wadaago, in idinla wadaago. Kuley dhalinyaro hadda waa jirtaa, kuley anaga hadda waa soo qaadan wati dhalinyaro hadda soo baxaysa iyo macnaha waana in u noqoto kale. Marka saas ayay darteed ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago ra'yigeyga aan taariikhda aan soo maray. Nimanyow, horta intaan u gudagulan sheekada, waxaan idinka codsanaynaa horta like-ga iyo share-ka iyo commentiga, saaxiibyaal, yaan iska xasin. Adduunya wax ma laga qaadayo, ma fahanti? Adduunya wax ma laga qaadayo. Like wax weyn maaha, hal mar gacanta dhag aad siiso, comment looma aan bixiso, wax waay, ma fahanti? Marka hadalkii idinku sii daalinin, sanadkii marka taariikhda aan gud usii galno, sanadka markuu ah 96-dii, 1996-dii, dhibkii igu xumaay oon soo maray idin sheegaya. Dhibkaas wax kalena ma ahan, tahriib ayuu ahaa. Tahriib anoo dhalinyaro ayaa macnaha ka baxay Xamar, anagoo lix qof aan nahay. Lix qof ahaana ma xumeeyo, saan u socono u socono, Boosaasaan ka dhacnay. Dhalinyarow, saaxiibyaalow, Boosaasaan ka dhacnay. Boosaasaan 2 cisho aan seexanay. Waxaa la raadinaya intaas baa doon baxayso, doonta aba la sugay. Haddii doon fiican aan leed, waxbay aa leed. Maante doonta waxaa la saaraa, si aad ogtihiin, 75, 80 ma looga yareehay, iyadan waa iska laash. Waxaan sugnaa doonta, waa helnay, baddaan galnay, maalinaan soconnay, subaxnimaan baxnay alasey. Horta doonta aan ka baxnay Boosaaso, waxaan socono socono, badda gudaha markaan usii galnay, yaa hal mar matoor zam yidhi. Dooma kasaa ogtihiin laba matoor ay ku shaqeeyaanoo Yamaaha ee, ma fahante? Hal matooraa naga dami. Aniga laba matooraan nahay, laba doon isdaba hayso, mid waa naga tagtay, 75 saaran, rag iyo dumar iyo caruur iskugu jirtae. Dhaab meel macnaha oo maanta ka neebsanaysid oo isleedahay inta ka neebsan ma jiro, saana la iskugu dhegan yahay. Kii xaaraay waa xaaraa, kii kaadihay waa kaadihaa, kii matagaay waa matagaa, kana uf iyo wallaahi bilaa inaysan jirin taariib. Saaxiibyaalow, taariib waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adiga 3 saacadood, 4 saacadood qur-aanka la aqriya, Allah qur-aanka la aqriyo, Allahu akbar, takbiirta la badiyo. Intaa fiiriye bad, intaa fiiriye bad, intaa fiiriye bad, intaa fiiriye bad, wax ku bad haddii maanta yuuq a dhahdo waxaa bis mi haddaad dabal kisis xataa wuxuu taraayo male. Marka tii igu xumeed taasay aheede, rafaaduu ahaa, rafaadkii igu xumaayo ahaa. Waxaa kuusii dheer haddane, inta waa lagaagama tagaa, inta waa lagaaga xaaraa, laa ilaaha ila Allah, inta waa lagaagama tagaa, ma hadli kartid, kaadi saa u joogtid, wax kule ele macnaha cajarkaa taaban. Hor maxaa waaye? Taa fiiriso, kaadi waaye, xaar waaye. Sidaasa igu baa adiga hal maalin, maalintii ugu xumeed maalintaasay ahayd, saacadooyin ugu yaraan 6 saacadood. Wallaahi waxaan ahayn been xayaa walmowt. Dhaxanta biyaha waa nagu soo dhacaa, shaw qabowga dhacaya ma malayn kartid. Marka nimayo dadka tahriibaya waxaan dhihi lahaa, tahriibkan maaragtay, tahriibkan la iska dhaafo. Dhalinyaradu, tahriibkan ma fiicno, tahriibkan ma fiicno. Marka taas ayaan jeclaysan idinla wadaago. Inkastoo maanta saaxiibkay iga maqan yahay, waxaan jeclaan lahayn xoogaa inaan sheekada idinla dheereeyo. Waqtiga ayaanu saamixin waayo, saaxiibkay waa iga maqan. Intaas macnaha ra'yi ahaan oo maanta igu soo dhacday idin wadaage. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, waana mahadsantihiin 100%. Good afternoon ayaa idin leeyahay meel walba aad joogto.